Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale soo noqosho wanaagsan daawadayaasheena ku xiran barteeda YouTube Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, wargeysada caalamka ee ka qoran iyo waxyaabaha ugu dambeeya ee suuqa kala iibsi iyo koobka Africa iyo Asia halka oo maraya. Kooxda Arsenal ayaa markaan ku bilaabeynaa. Halyeyga William Gallas ayaa aaminsan in dhibaatada Arsenal xil ciyaareedkan ee u sabab yahay kabtinkooda Martin Odegaard. Gallas ayaa sheegay in Arsenal ay u baahan tahay in Odegaard oo noqdo mid ugu fiican ee kooxda sida uu filaya, islamarkaana kooxda oo dhaafiyo waqtiga adag. Waxaa sharxay haddii ay suxufiyiinta ay ogaadeen dhibaatada kooxda ciyaarta iyo fahmi la-dahay, islamarkaana ay sameeyaan waxyaabo badan si ay ugu dagaalamaan ugu guuleystaan haddii aysan si fiican u ciyaarin. Xitaa waxay haysato dhibaato weyn waa maskaxda xil ciyaareedkan. Waxaana uu yiri hadalkiisa, Odegaard wuxuu leeyahay karti badan, wuxuuna sameyn karaa fursado badan. Waxaan rumaysannahay inuu halkaasi ka gudbi karo kooxda haddii uusan ku jiro qaybtii ugu fiicneed aan filaynay. Waxaana doonaynaa in Odegaard oo kooxda kusoo laabtay, islamarkaana si fiican ugu ciyaaro, islamarkaana kooxda ku hogaamiyay inay ka baxdo waqtiga adag. Ma ahan Odegaard keliya, laakiin waxaan u malaynayaa in heerkii oo laga baahnaa halkan haatan uu taagneyn. Arsenal ayaa haatan ku jirto kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League, ayada oo shan dhibcood ka dambeysa kooxda hogaanka heesa ee kooxda horyaalka ee Liverpool. Messi ayaa si yaab leh u helay ama ku guuleystay abaalmarinta The Best ee sanadka 2023-ka, inkasta oo kaliya oo kula guuleystay kooxdiisa PSG waqtigaasi hal koob. Messi ayaa sharciga FIFA uga qaaday Haaland abaalmarinta kadib markii uu helay dhibco ugu badan ee kaalinta koowaad. Xidiga Lionel Messi ayaa u codeeyeen inta badan kabtinimada xulalka kana kamid yihiin Federico Valverde, Luka Modric, Robert Lewandowski, Kylian Mbappe, Mohamed Salah, Virgil van Dijk, Harry Kane, Romelu Lukaku, Gary Dominic iyo Son Heung-min iyo Andre Robertson, kuwaasi oo dhammaantooda ka horeeyay codeynta Haaland. Xitaa xidiga sida weyn u xilftilmayeen ee Gary Medel ayaa u codeeyay inuu noqdo xidiga ugu fiican adduunka. Qaar ka mid ah xidigaha u codeeyay Haaland ayaa kala ah Ilkay Gundogan, David Alaba, Casemiro. Arrintan ayaa ka yaabisay in Ronaldo, Coman iyo Haaland ee Mbappe ka hor yimaadaan Messi. Faso ayaa garaacday xulka qaranka Mauritania kulan ka tirsan koobka Afrika. Kulanka ayaa ahaa mid adag, ayada oo labada xulba ay ku dhibaatoonayeen islamarkaana ciyaarayeen qaab ciyaareed difaac ah. Xulka qaranka Burkina Faso ayaa maamuleysa ciyaarta ayada oo sameynayeen fursado isdabajoog ah. Dhinaca kale, xulka qaranka Mauritania ayaa difaaca ku jirtay, waxayna adeegsanaysay weeraro rogcelis ah. Ciyaarta ayaa u muuqatay mid labada xulba ay ku dhibaatoonayaan in gool u bedelaan fursadahooda. Daqiiqada 90aad plus 6 daqiiqo, xulka Burkina Faso ayaa dhaliyay goolkii guusha, waxaana u dhaliyay xidigeedii Brent Toure, kaasi oo xogaanku dhiibay xulka qarankiisa. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo xulka Burkina Faso garaacay xulka waqtiga dambe loo garaacay Mauritania. Reer Faransa ee Karim Benzema ayaa qarka u saaran inuu ka tago kooxda Al Ittihad kadib marka oo kooxda kusoo biiray 6 bilood ka hor. Sida laga soo xigtay suxufiga Javier Berton ayaa United ayaa doonaysa saxiixa xidiga weerarka ugu ciyaaray kooxda, ayaga oo doonaya in ay ku qaataan xidiga qaab amaah ah. Si kastaba ha ahaatee, Red Devils ayaa tartan adag kula jirta kooxda Real Madrid, kuwaasi oo xiiso u qaba xidiga islamarkaana doonaya inay soo celiyaan 36 jirkani. Real Madrid ayaa u baahan weeraryahan, waxa ayna ka fiirsanaysaa inay dib u soo celiso xidiga inta lagu guda jiro suuqa January ee bishaani. Benzema ayaa iska diiday in kooxdiisa Al Ittihad u raaco tababarka isku diyaarinta qaybta dambe xil ciyaareedka. Karim Benzema ayaa ku jira dhibaato islamarkaana la qabsala kooxda horyaalka Sacuudiga ka ciyaarta, waxa uu doonayaa inuu iskaga tago kooxda suuqa bishaani.
Waxaa xalay la shaaciyey shaxda ugu fiican ee dunyada islamarkaana sanadka 2023-ka, ayada oo lagu shaaciyey xafladii ka dhacday London The Best. Waxaana la doortay 11 xidig kuwa ah kuwa ugu fiican sanadka dhammaaday ee 2023-ka, ayada oo loo qiimeeyey qaab ciyaareedkooda. Xidiga Lionel Messi ayaa markii 17aad kasoo muuqday shaxda ugu fiican dunyada kadib markuu qaab ciyaareed cajiib ah oo soo bandhigay. Sidaa darteeda Messi ayaa noqonaya xidiga ugu badan ee kasoo muuqda shaxda ugu fiican ee sanadka ee adduunka. Waxaana ku xigay xidiga Cristiano Ronaldo oo kasoo muuqday markii 15aad, islamarkaana noqonaya 15 jeer inuu kasoo muuqdo. Islamarkaana waxaa ku xigay xidiga Sergio Ramos oo kasoo muuqda shaxda markii 11aad, asigoo halkaasi oo kasoo muuqday Iniesta markii sagaalaad. Waxaana kusii xigay xidiga Daniel Alves oo kasoo muuqday markii sideedaad, Luka Modric markii lixaad, Xavi lixaad, Marcelo lixaad, Iker Casillas markii shanaad, John Terry markii shanaad. Kooxda Chelsea ayaa dalab qaali ah ka gudbisay oo dhan 73 malyan ka gudbisay weeraryahanka Sporting Victor Gyökeres, laakiin waxa ayna u baahan doontaa in ay sii weyneyso islamarkaana kordhiso dalabkaasi si ay u helaan xidiga reer Sweden, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Portugal. Kooxda ka dhisan galbeedka London ayaa isha ku haysa in ay xoojiso weerarkooda suuqii January kadib markii ay soo bandhigeen qaab ciyaareed liita dhinaca weerarka xil ciyaareedkani. Gorsin ayaa haatan xidiga diiradda u saaran yahay kooxda Chelsea kadib markii ay arkeen xidiga inuu qaab ciyaareed cajiib ah usoo bandhigay kooxdiisa Sporting. Xidiga 25 jirka ah ayaa Sporting kaga soo biiray Coventry City, u dhaliyay 11 gool, ka noqdana caawiye sideed kale 16 kulan oo u ciyaaray. Sida laga soo xigtay wargeyska Sporting Rugged, Chelsea ayaa haatan ku dooneysa inay gudbiso rikoor 75 malyan ah inay dooneyso xidiga Gotsen, laakiin Sporting ayaa isla markiiba diiday dalabkaas, waxayna sheegtay in ay dhigto dhigooda u sheegtay Chelsea in ay records ay ku heli doonto haddii ay bixiyaan lacagaha lagu burburinayo heshiiskiisa oo dhan 100 malyan oo euro. Halkaan ayaana kusoo gabagabeyneynaa wararkeena caawa. Tan iyo warkeena kale waxaan igu tegaynaa nabadgelyo. Waxaan rajeynaynaa inaa barnaamijkeena noo sii share garaysaan, laakiin ku dadaashiin share-ta, sidoo kale subscribe dadka ku cusub channelkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawin inaad ku salisid rasuulkeena iyo xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.